Wuu imaaday inta Maraykan, qolkii ugu dhegan oo deganaa. Hay, ii warnaa Nigerian ola se u imaadaan meesha waddankaas qaxooti ahaan ku imaado, yiri saan usoo gala Maraykan, taariikhan ku dhigan rabaa wiri Maraykan inaan dhacaan rabaa. Marka nimankan Soomaalida, naagahan shubooyinka Soomaalida, nimankaas dowladaha Maraykanka ay lacag ka dhacaan, iska daa naagahan shubooyinka masaakiinta ah oo qaxootiga ah.
Shaxda hadda meeshaas ma marayso. Kitaabka hadda wuxuu marayaa ninka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay naag Soomaali maana naag kale ima geyso mana geeyi, laakiin sharmuutooyinka aan dhalnayna dhalayn nala dhashayn waxay aaminsan yihiin cid walba international siilkeena waa ka ganacsan karaa, cid walbaana geyso. Meeshaas wax ka khaldan yihiin xisaabta saxniyo.
Wallaahi niyahow, dhibaatada taalla waxay tahay anaa kaa u sheega. Marka labay u kala baxsan yihiin naagaha, labay u kala baxsan yihiin naagahan. Waa naaga kalaab la baray, qamri la baray. Nin Soomaali ah marka ay guursato ama uu macnaha meel geysto, waxay ogtahay inay ku fashilmayso, sababtoo ah naagtan waxay rabtaa in Sundaygi, Saturdayda qamri loo gado, tubaako loo gado, macnaha gadaal laga isticmaalo. Adigu waxyaabahan ciyaal suuqnimada waa taqaanaa. Ninkanna waxaa waa nin weyse qabo oo Ilaahay ka baqayo, subax kicinayo oo dhahay salaad subax tuko. Iyo marka waxaa waaye horta marka ugu horeyso ee dhalinyarada tahay ma rabta nin Soomaali ah, markay soo daashay rabtaa. Brother, anigu waa ka baxay, intaas aana ogahay.
Hadda aan sidaa sheegtay aan ogaanay soomaha inaan sharciyo iyo buwaag ka soo saarno sidii naagaha loola dhaqmi lahaa xagga Yurub joogdo.
Warniyo ma daynayaan. Fiiri, fiiri. Adiga haddaad daysid nimankan, waxba looma sheegi karo nimankan niyo. Nimankan waxaa waaye hadda soo ma arkin hadda kor sug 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 Midaa ku sheega, dhegeyso, fiiri hadda kor
Hay Bax Bax iyo King Faarax King Faaraxana shaarbaa ku qaadanaya miyaa leedahay?
Arrintaas
hadda fiiri, aamus, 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 aamus abaa. Hadda ka hor, brother, hadda ka hor soo ma arkin nin shuubad geeyey, maxay ahayd, xajkas ma aragteen weli? Shuuba ma Yurub joogto heysaysto oo codka xirxiran dhahdo oo habara oo hadda ka hor geeyey, ma aragteen? Xajka geeyey ma maqasheen ninkaas oo Ingiriiska may joogto, ma aqaan, Yurub bay meel ka joogto.
May, ma maqal, laakiin mid shuubo guursada arkaniyo oo laakiin laba bilood kadibna iska furay.
War mid oo heese qaad qaada maad arkin oo Yurub joogto oo habar ahoo mid intuu Sacuudiga geeyey? Ninkaas waa nin ganacsada ah oo heli kara 500 oo gabdhood uu heli karaa xataa. Ninkaas anaa aqaan, aqoona u leeyahay Sacuudi.
Guurkii King Jaamac waa fashilmaa lahay Dubay keligeed ku oynaysaa.
Like oraa midaan inii sheegaa laakiin midaan inii sheegaa cunaana mida cunaana midaan inii sheegaa laakiin niyo fiiri
Tii King Jaamac hadda ganacsatada waa ka boodaa markii social media laga soo caayay naag daalan oo holofholofaa guursanaysaa.
like gabdhaha laakiin Midaan kuu sheegaya cunaabe, horta niyo gabdhaha gabadha way khaldami kartaa soo moogid, way ka hoos bixi kartaaba mararka qaarkood iyadoo shuba ahayn.
See u qaldamay? Waa u qaldamay.
Way ka hoos baxday de, way ka hoos gabadha.
Ukaadi, anuu hadda hobsaad igu jira Aadam, ukaadi.
Laa ilaaha Sheekaas waa ninka camal waa kale hadda ninka lacag hadduu helo shuubu wadanaa.
So back to your saying, maadaama ay ka hoos baxday gabadha ukaadi hal mar hal mar hal mar Aadam igu da Aadam igu da Aadam igu da niyo anuu jaan anuu aan jaalis ku helin ninkaane.
Ay. Ay.
Waxaa leedahay marka maadaama ay gabadha ka hoos baxday Baxo, she should get a second chance with Farah. Is that what you're saying?
Horta fiiriya.
Hadalkaada saas u egyahaye.
Wax la dhaho waxaa jira femicide. Femicide waxaa la dhahaa ninka naagtiisa dila. Adduunku waa high high. Maxay u tahay mataqaanaa? Waa naagta iyadoo la qabo jirgaraysa sida yarkaan oo kale. Badanaa waxay sameeyaan nimanka, ninka ragga ade naagtiisa wuu dilaa mogta. Wallahi hadda taabgare waxaa qortaa femicide, qordhe femicide, homicide soo maha.
Ma kuu dirsan, waa ognahay asaga.
Okay.
Maxaa dhaanta adiga waxaa leedahay naag offside gashta aan soo dhaweysano.
No, waana baara, no, waana baara.
Hal mar jaanis hala siiyo. Asaga maxaa dhaanta?
Aniga daacadiga ma waana baara, aniga psychology ahaan waana labadiina aan fiirinaya inaan nima adag tihiin iyo kuwa jilicsan inaad tihiin, waana baaraya, ma fahamt? Aniga waxaas hadda dadka qaar waxay ku leeyihin excuse, waa la sirxay, qofka khalad buu gali karaa.
Waa waxyaabaha ay isticmaalaan, waa la sixray iyo waa la
Aniga waxaa aaminsanahay ninkan cunugaas uu dhalay xitaa DNA inuu ka qaado.
Ha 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 ha, saas ciddiisaa soo jeedisa.
Fiiri behaviorka ha DNA inay ka qaado uraa reerkiisa maxay dheheen?
Laakiin fiiri Baxo, ani adiga meesha ku kala duwanaa mataqaanaa? Baxo, ani adiga meesha ku kala duwanaa mataqaanaa?
DNA ka qaad may dheheen?
Baxo.
Ha.
Baxo.
Anaga ninkaas cunugaas waa baaraynaa.
Baxo ukaadi ukaadi Aadam, hal mar ukaadi, ninkaan meel uu ka qaldan yahay rabaa anuu isfekarinaya. Baxo, aniga waxaan aaminsanahay midda guur xalaala soo martay ee laba caruur hal caruur haysata, xataa ilmo aan laga dhalin, guur xalaala oo guurkii kasoo burburay agteeda shuubo dhilo sil holf weyn ay ka tahay midaan oo kalaa. Adiga heerkaas ma gaarto weli.
Okay, fiiriya, anigu waaga dhalinyarada ahaa, hal mar sugday brother, waaga dhalinyarada ciyaalka xaafadda ahaa, gabdhaha la baashaali jiraa jira oo Soomaali ah oo wallaahi been ma gabdhahaas 3 years ka bacdi waa la guursan jiray.
Ah, fiiri fiiriya.
Aniga maadaama qofkan uu ii ogolaaday, aniga waxaa iska dhaadhicin jiray de qofkan hadda kuu ogolaaday markaa beri aa guursatid waa iska ma fahmaysaa? Wallahi maskaxdayda saasay ahayd. Gabadhaas iyadoo la qabo sanad ka bacdi cunug markay dhasho, haddaa aan lacala markay xoogaa ay ku jirto waqti xun ay ninkaas qabtaan, Ama dhaqaale darra ay ku dhacdo, iyada downtimekeeda haddaad text message u dirtid ama hi aad dhahdid, maadaama labadeena naagtan aa intimate samayseen si sharci darra ah, caadi normal ay u aragtaa. Normal waxay iga ahayd inaa gabadhaas iyadoo la qabo haddana u yeerto ii imaado. Hadeeg fiiriya, ninkan hadda madowga Nigerianka, gabadhan waagay yareed wuu isticmaali jiray, xaashada waa la cabi jirtay.
Tii waxay samaynaysa aqliyada qabta mogta, fiiri waxay samaynaysa.
Xiraysa xijaab.
Ah, xijaab, wixii ahaa.
Faarax see ku hesha ay taagan tahay.
Horta faham, abiidhaca brother, horta intaa fahmi lahayd abiidhaco naagtan ninkan, naagtan brother, aniga waxaan kuu sheegayaa, naagtan hadda isma baran. Naagtan waagay yareed oo singleka ahayd oo ciyaalka islaamaha single motherka ay koriyaan, ay raashin ka buuxiyaan oo iska diraan, boorsooyinka u dhiibaan, iskuul aaday dhahaan waay. Iskuulka markay tagto dabaday dhiibataa, xaashad baa lasoo siiyaa, haddana waxeeda isku soo rakataa xijaabkeeda, wixii guriga kusoo noqotaa.
Lama hadlin aniga.
Hal mar sugde.
Aniga Midaas kaalama hadlin hadde.
Hal mar sug. Hal mar sugniyo abiidhace.
Meel kale ila aadano.
Naagtan marka ninkan hore u taqaano u isticmaali jiray, maadaama la guursaday, hormoonkii wixii markay dhammaadeen, ninkaanay connection la samaysay, waa kaale isku soo noqon waay. Soomaali xitaa way sameeyaan oo badanaa naagahan sharmutooyinka marka la guursado waay. Naag sharmuuta oo nin Soomaali ugu jiray, nin kale guursanaya, ninkaas weli wuu la isticmaalaya, soo qabo. Saasaa inta ka dhacday. Waxaas wax cusub miyaa? Naagaha Soomaalida ma sameeyaan? Ha, majoritygooda way sameeyaan. Intaas keliya baasha saa u fahmay, nothing big deal. Soomaaliya noqon kartaa, ajaanib ay noqon kartaa, laakiin naag oo sharmuut ninkaan guursada marka hore waa behaviorkeeda housewife ma noqonayso. I hope will never be a housewife. See that?
Yaamiin 50,000 fiirinayay waa la.